Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Khamiisa, 17-ka bisha Oktoobar sanadka 2024, oo ku beegan 14-ka bisha Rabiiculthaani sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii xulashada wararka oo aan idinkuga soo gudbinayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay. Qodobada barnaamijka saaka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: waa Maraykanka oo duqeymo culus sheegay inuu ka geystay waddanka Yaman, waxaana la sheegayaa in taliska dhexe ee ciidanka Maraykanku ay ku andacoonayaan in ay burburiyeen saldhigyo dhulka hoostiisa ah oo ku yaal goobaha Xuutiyiintu ay ka taliyaan. Duqayntan ayaa lagu soo warramayaa in loo adeegsaday diyaaradda Maraykanku uu leeyahay ee casriga ah ee B2. Xuutiga oo hadlay iyaguna waxay wacad ku mareen in Maraykanka uu ka shallayn doono duqayntan oo magaalooyinka lala eegta ay ka mid tahay magaalada Sanca ee caasimadda ah. Diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil oo duqayn ka geystay waddanka Siiriya, warar ka soo baxaya amuurtaasi ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbinaynaa. Sidoo kale wararkii ugu dambeeyey dagaalka Gaza ayaan idiin haynaa, iyadoo saakay mar kale Israa'iil halkeedii ay kasii wado duqaymaha ay ka geysanayso qaybo kala duwan oo ka mid ah Marinka Gaza. Ra-iisul Wasaare Netanyahu oo la sheegayo in uu kala wareegay taliyaasha ciidanka Israa'iil goobaha ay calaamadaysteen in ay duqeeyaan waddanka Iiraan. Finland waxay ku biirtay dalalka u ololeynaya in hubka laga joojiyo Israa'iil. Doorashada Maraykankana waxaa cagta cagta isugu haya labada musharax ee xisbiga Dimuqraadiga iyo Jamhuuriga. Waxaan idiin soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey ee saadaasha doorashada dhici doonta bisha foodo inagu soo haysa. Dhammaan qodobadan iyo weliba warar kale oo faahfaahsan iyo wixii war ah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka subaxnimo ee xulashada wararka.
Fursad maalgashi oo dahabi ah, tabta maalgelintaadu kugu taabagelayso haddaad toos u abbaarto taase oo la xidhiirto taawarkay dhisanayso Nairobi ka taagan. Maalgashoo tabacaaga adig iyo tabartaada taawarka qayb ku lahow, dabadeed taase u dhiibo tubti maalgashigaagana taasaa kaaga mas-uul ah. Ma doonaysaa inaad guri ama hanti maguurto ah si fudud ugu yeelato magaalada Nairobi oo lacagtaadu kuu shaqayso? Haddaba kaalay guri ama laba ka iibso Taasa Tower oo ah dhismo 15 dabaq ah. Xafiiska shirkadda Taasa Properties waxa uu ku yaallaa dabaqa labaad ee dhismaha Sunny Plaza, Wangabala Road, Nairobi. Wixii faahfaahin oo dheeraad ah kala xiriir iimailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, si aad ula socoto una hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka telefishinka HBN oo soo gudbinayo. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Oo aadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Waa hagaag. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa duqimo culus oo Maraykanka uu ka geystay waddanka Yaman. Duqayntan ayaa Xuutiyiintu ay ka hadleen, waxaana wacad ay ku mareen in Maraykanku uu ka shallayn doono. Xogaha la helayo ayaa waxay sheegayaan in duqayntan markii ugu horreysay Maraykanku uu adeegsaday diyaaradda la yidhaahdo B2 ee wax duqaysa, islamarkaasna ah diyaaradaha casriga ee bambaanooyinka ay tuuraan loogu talagalay in lagu burburiyo dhufiisyada dhulka hoostooda ah. Waxaana wararka ugu dambeeya ka mid ah in taliska dhexe ee ciidanka Maraykanku war ay soo saareen ay ku sheegeen in duqayntan ay ku burburiyeen ilaa iyo shan saldhig oo dhulka hoostiisa oo kooxda Xuutiyiinta Yaman hubka ay ku kaydsadaan. Xogayaha difaaca ee dalka Maraykanka Lloyd Austin oo war saxaafadeed soo saaray ayaa sheegay in Maraykanku ay beegsadeen shan baqaar oo hubka lagu kaydiyo oo ku yaal dhulka hoostiisa, kuwaasi oo ku yaal deegaanada Xuutiyiinta ay gacanta ku hayaan. Waxa uu sheegay in tani ay tahay mid la doonayo in lagaga hortago weerarada Xuutiyiintu ay ku qaadayaan maraakiibta gooshiisa badaha caalamiga, isagoo sidoo kale sheegay in aysan ilaa iyo hadda u muuqan in khasaare uu ka soo gaaray duqayntan dad rayida. Dhinaca kale, Ku-xigeenka madaxa warfaafinta ee kooxda Ansaarullah ee Xuutiyiinta ayaa war uu soo saaray goor dhoweyto waxa uu sheegay in Maraykanka uu ka shallayn doono duqayntan, waxaana sidoo kale uu ballan qaaday in ay sii wadi doonaan taageerada ay la garab taagan yihiin dadka Gaza iyo Lubnaan. Warbaahinta ku hadasha afka Xuutiyiinta ayaa waxay sheegtay in diyaaradaha dagaalka ee Britain iyo Maraykanku 9 duqayn ay ka geysteen caawa deegaano kala duwan, waa xalay weeye, deegaano kala duwan oo ku yaala waddanka Yemen. Waxaana la sheegay in goobaha la beegsada ay ka mid tahay magaalada Sanaca oo dhanka waqooyiga iyo koonfurta la duqeeyey, sidoo kale deegaanka la yidhaahdo Kahlaan iyo weliba Al Ela oo ku yaal gobolka Sacaada ayaa la sheegay in duqaynta lala eegtay. Waa tahay, wixii warah ee arrimahan ay ku soo kordha barnaamijyadeena soo socda ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Dhanka Marinka Gaza aynu eegna haatan. Israa'iil ayaa la sheegayaa mar kale saakay duqaymo inay ka wado deegaano kala duwan oo ku yaalla waqooyiga Marinka Gaza. Sidoo kale bartamaha Marinka Gaza ayaa duqayn laga soo warinaya. Xerada qaxootiga ee Nusrat ee bartamaha Marinka Gaza ayaa la sheegay in ciidanka Israa'iil ay ku garaacayaan madaafiicda goobta. Haddaba iyadoo Israa'iil ay wado dagaalka ka socda Marinka Gaza iyo weliba dagaalka Lubnaan, ayaa dhinaca kale waxaa soo baxaya baaqyada caalamiga ah ee ku aadan in la joojiyo hubka Israa'iil loo dhoofinayo. Baaqii ugu dambeeya ayaa waxa uu ka soo baxay wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Finland, Elina Valtonen, waxaana ugu baaqday waddamada Midowga Yurub in cunaqabatayn ay ku soo rogaan Israa'iil, iyadoo sheegaysa in arrintaasi ay tahay sida keliya ee looga hortegi karo tillaabooyinka Israa'iil ay gobolka khatar ku gelinayso. Hadalkeeda ayaa waxa u yimid iyadoo wasiirada amuuraha dibadda ee Midowga Yurub ay ku kulansan yihiin waddanka Luxemburg, iyadoo sidoo kale la sheegay in arrimaha laga wada hadlaya ay ka mid tahay xaaladda ka aloosan Ukraine iyo Bariga Dhexe. Elena waxa ay farta ku fiiqday in Midowga Yurub uu yahay xilligan kan qaadan kara go'aanka ugu muhiimsan, iyadoo sheegtay in loo baahan yahay dhammaan xubnuhu in tallaabo degdeg ah ay qaadaan si, bay tiri, looga hortago xaaladda gobolka Israa'iil in ay uga sii darto. Hadalkan ugu dambeeya ee ka soo baxay Finland ayaa waxa uu ku soo aadaya iyadoo dhowr waddan oo reer galbeed ah, gaar ahaan waddamada reer Yurub, ay ku baaqayaan in la joojiyo hubka Israa'iil loo dhoofinaya. Qaarkoodna waxayba dalbanayaan in cunaqabatayn lagu soo rogo Israa'iil. Waa hagaag, wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka xadka Lubnaan iyo duqeymaha Xisbullah saaka ay qaaday intaanan u gudbin, waxaan haatan eegaynaa xiisadda u dhaxaysa Iiraan iyo Israa'iil oo kasii daraysa. Barnaamijkii ugu dambeeyey ee aan idiin soo gudbinay ee wararka caawa iyo kii kale ee ku xigay ee qubanaha inta waxaan ku soo gudbinay Israa'iil oo qorshihii ugu dambeeyey ee weerarka Iiraan ka dhanka ah dejisay. Haddaba saacadihii lasoo dhaafay warbaahinta Maraykanka iyo tan Israa'iil ayaa waxay tibinayaan in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu ka gadoomay xubnaha ugu sarreeya ciidamada goobaha ay calaamadeeyeen in la duqeeyo. Haddaba telefishinka la yiraahdo ABC ee Maraykanka laga leeyahay ayaa ka soo xigtay mas-uuliyiin Israa'iila, kuwaasi oo sheegaya in Netanyahu uu ku raacay saraakiisha sarsare ee ciidamada Israa'iil qorshaha ay soo gudbiyeen ee ku aadan goobaha la beegsan doono. Laakiin telefishinka ABC waxa uu sheegay inaysan caddayn xilliga Israa'iil ay qaadi doonto weerarka ka dhanka ah Iiraan. Iiraan dhankeeda waxay mar kale ku celisay in Israa'iil ay la kulmi doonto jawaab adag haddii ay isku daydo in ay soo weerarto. Waxaana la sheegay Israa'iil in arrintaasi ay ku noqon doonto mid lama filaan ah oo ay burburi doonto awood ahaan. Waaya, waddanka Siiriya ayaa sidoo kale la sheegayaa fiidnimadii xalay Israa'iil duqaymo culus inay ka geysatay. Wakaaladda wararka ee waddanka Siiriya wararka u faafisa ee Sana ayaa sheegtay in magaalada Latakia lagu soo warramayo in Israa'iil duqayn ay ka geysatay. Magaaladan ayaa lagu soo warramayaa in Ruushku uu ku leeyahay saldhigyo military. Waaya, wararkii ugu dambeeyey ee Dagaalka Lubnaan, gaar ahaan xadka Lubnaan ka soconaya, iyo Xisbullah oo sheeganaysa guulo dagaalka ay ka gaareen iyo duqeymaha socda iyo doorashada waddanka Maraykanka, warar ku saabsan ayaan idiin soo gudbinaynaa. Ha yeeshee qadar xayeysiina.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur-aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada, hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Soo dhowaada markale, daawadayaal. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijkii xulashada wararka oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadana waxaad ka heli kartaan bogoga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka, TikToka iyo weliba Telegramka. Warbixinno qoraal ah, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan haddii aad booqataan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Waayahay, iyadoo saacadihii lasoo dhaafay dagaallo ba'an ay ka dhaceen xadka Lubnaan iyo Israa'iil oo Xisbullah ay sheegtay inay khasaaro ballaaran ugu geysatay ciidanka Israa'iil, ayaa saakay mar kale Xisbullah waxay duqaymo ka geysatay waqooyiga Israa'iil. Deegaanka Kiryat Shmona ayaa la sheegayaa in duqayn Xisbullah ay ka geysatay halkaasi oo 10 gantaal ay ku duqaysay. Sidoo kale dhowr magaalo oo ku yaala gobolka Jaliilta Sare ee waqooyiga Israa'iil ayaa la sheegay in Xisbullah ay duqaysay. Dhinaca kale, Xisbullah waxay sheegtay in deegaanka Labuna ay ku beegsadeen taangi ciidanka Israa'iil ay leeyihiin, iyagoo sheegay in dhimasho dhaawacna ay u geysteen ciidankii gaarigaasi saarnaa. Habeennimadii xalay Xisbullah sidoo kale waxay sheegeen in ay weeraro ku qaadeen ciidamada Israa'iil oo isku dayey dhowr deegaan inay ka soo gudbaan. Telefishinka Kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa warow tabiyey waxa uu ku sheegay in haweeney dhaawacu ka soo gaaray kadib markii gantaal laga soo riday koonfurta Lubnaan uu ku soo dhacay gobolka Jaliil, waxaana la sheegay firirkii ka dhashay gantaalkaasi in haweeneydaasi ay ku dhaawacantay. Dhinaca kale, militariga Israa'iil ayaa waxay sheegeen in ay qabteen diyaarad nuuca droniska oo dhanka Israa'iil hawada soo gashay. Lama sheegin halka diyaaraddaasi laga soo diray. Isla arrimahan, ciidamada ka socda Qaramada Midoobay ee UNIFIL ayaa la sheegayaa dhowaanahan in Israa'iil ay cadaadis ku haysay, islamarkaasna dhowr jeer weeraro ay ku qaaday saldhigyada ciidankaasi ay ku sugan yihiin. Haddaba dowladda waddanka Ireland oo ka mid a waddamada ciidamadu ay ka joogaan koonfurta waddanka Lubnaan kana qayb ah ciidanka nabadilaalinta Qaramada Midoobay, ayaa ra-iisul wasaaraha Ireland waxa uu sheegay in Israa'iil si toos ah oo ku talagal ah ay u beegsanayso ciidamada UNIFIL, waxaana uu sheegay taasi inay tahay mid qawaaniinta caalamiga ka hor imaanaysa. Ra-iisul wasaaraha Ireland ayaa waxa uu daboolka ka qaaday in Ireland aysan u dulqaadan doonin ficilada Israa'iil ee ka dhanka ah ciidamada Qaramada Midoobay ee ku sugan koonfurta waddanka Lubnaan. Waaya, sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka ayaynu soo gaarnay. Waxaan idinkugu soo gudbinaynaa warbixinta ku saabsan doorashada waddanka Maraykanka iyo natiijada ilaa iyo hadda la saadaalinayo. Labada musharax ee xisbiga Jamhuuriga iyo Dimuqraadiga ka socda waa Donald Trump oo mar labaad doonaya xafiiska Aqalka Cad inuu qabto iyo madaxweyne ku-xigeenka Kamala Harris oo tartanka doorashada kala wareegtay madaxweynaha iminka xilka haya Joe Biden oo ka baxay bila ka hor tartanka doorashada, ayaa waxaa la sheegaya inay cagta cagta iskugu hayaan. Macluumaadka ayaa waxay sheegayaan in doorashadan dhici doonta 5ta bisha November, natiijooyinka hordhaca ah ay sheegayaan in dhowr gobol oo ku yaalla waddanka Maraykanka si weyn labada musharax ay ugu loolamayaan. Haddaba codbixinta ilaa iyo hadda dadka laga ururiyey ama ra'yi ururinta ayaa waxay sheegaysaa in Kamala Harris 49.2% ay ku horeyso marka la eego codadka guud ee waddanka. Dhinaca kale, Donald Trump ayaa la sheegayaa in uu ilaa iyo hadda haysto saadaasha 47.5%. Waxaana sidoo kale jira in la leeyahay Trump wuxuu ku horeeyaa gobollada sida weyn loogu loolamayo. Waaya, wixii warah ee arrimahani ku soo kordha waa Bariga Dhexe iyo doorashada Maraykankana, barnaamijka wararka maanta oo goordhow soo geli doona ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla idmo.
Intaas ayaan kusoo gebagabeynayaa barnaamijkii subaxnimo ee saaka, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka telefishinka HBN uu soo gudbinayo, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waxaadna ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Fadlan barnaamijka la wadaag saaxiibadaada, like-tana saar. Waa inoo goordhow iyo wararka kale ee barnaamijyada aan idiin soo gudbinayno, insha Allahu tacaala. Inta ka horeysa, subaxnimo wanaagsan, nabadgelyo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laptopkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.